Sanadkii 2018-dii waxaa magaalada Wiesbaden ee ku taalo galbeedka dhexe ee Jarmalka ka dhacay dhacdo qarsoon oo la xiriira gabar la yiraahdo Susanne Feldmann oo 14 jir ahayd. Maalintii Susan waxay hooyadeed Diana ka codsatay inay u fasaxdo habeenkii oo dhan inay joogto guriga saaxiibteeda, iyadoo ballanqaaday inay subaxdii dambe soo laaban doonto. Subaxdii dambe, waagii markuu baryay oo saacadu ahayd 2:30, Susan weli guriga kuma soo noqon. Hooyadii Diana waxaa ku dhashay walaac badan oo ay fariimo WhatsApp ugu dirtay Susan si ay u ogaato meesha ay joogto iyo sababta aysan u soo laaban. Jawaabta ay ka heshay fariintaas waxay ahayd mid aad u shaki gelisay oo cabsi walaac ku reebtay hooyada. Haddaba intaynu bilaabin dhacdadan, fadlan haddii aad tahay daawada ku cusub kanaalka, waxaan kaa codsanayaa in kanaalka marka hore subscribe taabato si aan u buuxino 3000 oo subscribe ama 3000 oo walaalo ah. Susanna Feldman waxay dhalatay 2dii Febraayo 2003-dii magaalada Mainz oo ku taalo webiga Rhine agtiisa. Hooyada Diana Feldman waxay qoyskeeda kaga soo tagtay wadankeeda Moldavis sanadkii 1991-gii iyagoo raadinaya nolol ka fiican, waxayna hoy ka heleen dalka Jarmalka. Saaxiibada iyo qaraabada garanaya Susan waxay ku sifeeyeen inay ahayd gabar qurux badan, degan, xishood badan, iyadoo ku jirtay da'da dhibaatada leh ee qaangaarka oo ay kusoo food saarteen dareenno iyo caqabado badan. Carruurnimadii Susan waxaa lagu sifeyn karay inay ahayd mid farxad iyo reereen badan. Aabaheed kuma lug lahayn nolosheeda, balse hooyadeed Diana waxay siin jirtay daryeel iyo jacayl, iyadoo isku daysay inay abuurto jawi nabad iyo farxad leh. Markii Susan 8 jir ahayd, hooyadii Diana waxa ay la kulantay nin si dhaqso ah u noqday saygeeda, taasina waxay ahayd dhacdo farxad leh oo nolosheeda kusoo kordhisay. Intaa kadib Diana waxa ay dhashay gabadh kale oo yar, taasoo keentay inay reerku yeeshaan farxad iyo qosol badan. Laakiin markii Susanna weynaatay, waxay si tartiib tartiib ah ugu soo gudubtay marxalado adag oo qaangaarka ah, iyadoo la kulantay caqabado badan nolosheeda. Dabeecaddeeda waxay noqotay mid walaac ku abuurtay hooyadeeda, maadaama ay ka tagtay iskoolka iyadoo raadinaysay khibrad cusub oo ka baxsan dugsiga, taasoo ay waqti badan ku qaadan jirtay xarunta qaxootiga oo ahayd dhisme dhexe oo ku yaalo xaafadda ganacsiga ee magaalada. Hooyadeed Diana waxay aad ugu walwalsaneyd in Susanna ay ku dhacdo jidka khaldan, waxayna ku boorisay inay ka feejignaato noloshaas oo aan mas'uuliyad lahayn. Waxayna kula hadashay si dhab ah oo ay u sheegtay in iyada iyo saaxiibadeeda aysan fahmi karin xaqiiqda nolosha qaxootiga iyo dhibaatooyinka ay soo mareen. Inkastoo Diana aysan diidin in gabadheeda saaxiib la noqoto carruurta soo galootiga ah, haddana waxay ku jirtay welwel ku saabsan xiriirka adag ee Susan la lahayd wiil qaxooti ah oo 14 jir ah oo lagu magacaabo Casey. Casey wuxuu la noolaa qoyskiisa xarunta qaxootiga, waxaana xiriirkooda jaceyl uu sii kordhiyey walaaca hooyada, taasoo sababtay in Diana habeeno badan hurdo la'aan la kulanto iyadoo fikir ku mashquulsan. Susan uma sheegin hooyadeed in ay dugsiga ka tagtay. Markii hooyadeed ogaatayna, Susanna waxay u sheegtay in iskuulka ku dareentay inayn raaxo ku qabin. Sanadkii 2018-dii, gabar yar oo 14 jir ah oo lagu magacaabo Susan Feldman ayaa la kulantay xaalad qarsoodi ah oo ka dhacay magaalada Wiesbaden oo ah magaalo qurux badan oo ku taala galbeedka dhexe ee Jarmalka. Susanna waxay hooyada Diana weydiisatay ogolaansho ay habeenkii ugu hooyato guriga saaxiibteeda. Diana markii ay gabadheeda u fiirisay si qoto dheer, waxay ugu dambeyntii siisay ogolaansho, iyadoo ku adkeysay in Susan ay subaxdii hore kusoo noqoto, sababtoo ah waxay u baahneyd inay walaasheeda yar geyso dugsiga xanaanada. Subaxdii dambe, saacaddu markay ahayd 2:30 subaxnimo, Susan weli guriga kuma soo laaban, taasoo keentay in Diana ay fariin WhatsApp ah u dirto gabadheeda si ay u ogaato meesha ay ku sugan tahay. Jawaabta ay ka heshay fariinta waxay ahayd mid cajiib ah, waxaana ku qorneyd: "Waan soo laaban doonaa, batarigayguna waa hooseeya," taas oo hooyadeeda kasii walaacisay. Wax yar kadib, Diana waxay heshay fariin kale oo leh: "Waxaan hadda ka baxay Wiesbaden, waxaan u socdaa Baariis anigii wiil la yiraahdo Armando." Diana waxay aad ula yaabtay iyadoo weligeed aan maqlin qof la yiraahdo Armando. Hooyada waxay isku dayday inay markale la xiriirto Susan, laakiin dhammaan isku dayadii waa uu fashilmay. Saacadda marka la gaaray 3dii fiidnimo oo isla maalintaas, Susan waxaa si rasmi ah loogu soo tabiyey inay tahay qof la la'yahay, waxaana bilaabmay baadhitaan ballaaran oo booliisku horkacayaan, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dad mutadawiciin oo isku dayay in ay gabadha soo helaan. Diana waxay ku jirtay welwel iyo jahwareer, iyadoo aan garanayn meesha ay ka bilaabi lahayd baaritaanka gabadheeda oo la la'yahay. Kadib 24 saacadood oo la raadinayay, Diana waxay heshay fariin dheer oo ka timid taleefanka Susanna. Fariinta waxay ku qorneyd: "Hooyo, guriga dib uguma soo noqonayo. Waxaan aaday Baariis anigii saaxiibkayga. Waxaan soo noqon doonaa 2 isbuuc ama 3, ama waxaa laga yaabaa inaan marnaba soo noqon. Ha i raadin." Tan waxay noqotay mid sii xoojisay shakiga iyo welwelka hooyadeeda. Markii booliiska baaritaan bilaabeen, waxay si degdeg ah u ogaadeen in Susan aysan habeenkii ku hoyan guriga saaxiibteeda sida ay sheegtay.
Waxaa sidoo kale caddaatay in fariimaha lasoo diraya aysan ka imaanin Susan, laakiin waxaa loo maleynaya in qof kale ku khasbay inay fariimaha soo dirto ama qof kale uu soo diray. Maalmo kadib markii ay diiday inay ka nasato raadinta gabadheeda, Diana Feldman waxay si joogto ah ugu cadaadisay booliska inay dadaal dheeraad ah sameeyaan si ay u helaan Susan. Waxay la xiriirtay dhammaan asxaabteeda gabadheeda si ay u ogaato xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan halkii ay joogto. Waxayna isku dayday inay soo saarto baaqyo ka socda warbaahinta si ay kiiska u faafiso. Ugu dambeyntii waxay fariin quus ah ku socota u dirtay ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo soo dhigtay Facebook oo ku qorneyd: "Gabadheedu waa la la'yahay. Waxaan dareemayaa inaan cidlo ka ahay dowladda Jarmalka, inaan aqoon halkii ay ku sugan tahay gabadheeda iyo inay badqabto. Waa mid ka mid ah dareenada ugu xun ee hooyada la kulanto." Markii Diana ay ogaatay in Susan xiriir la leedahay wiil qaxooti ah oo lagu magacaabo Keysa, waxay dareentay in booliiska aysan dadaalkooda u kordhin sidii ahayd. Sidaas darteed waxay tagtay xerada qaxootiga oo ay degan yihiin qoyska Bashar, halkaas oo Casey la joogay qoyskiisa. Waxayna si ba'an ula hadashay dhammaan xubnaha qoyska, iyagoo rajeynaya inay helaan wax caddeyn ah oo ku saabsan gabadheeda la waayay. Qoyskii si naxariis leh ayay ula dhaqmeen, iyagoo u xaqiijiyay in ay markii ugu horreysay maqleen war ku saabsan Susan oo la waayay. Diana waxay dareentay in aysan ka muuqan wax khiyaano ah hadalladooda, inkastoo ay sidoo kale ogaatay in Casey uusan joogin guriga. Diana waxay u qaybisay sawirka gabadheeda dhammaan dariska iyo kuwa ay taqaanay, waxayna la xiriirtay dhammaan dukaamada iyo farmashiyaasha deegaanka. Waxay sidoo kale ogeysiis ku dhejisay dhammaan tiirarka magaalada. Diana ma aysan joojin karin raadinta gabadheeda. Waxay ka qayb qaadatay howlgalka raadinta, iyadoo ay kusoo biireen mutadawiciin, qaraabo, xitaa dad shisheeye oo aan weligood arkin. Waxay baareen guryo cidla ah oo ay fiiriyeen beerta magaalada, iyagoo raadinaya Susan. Boolisku waxay ku adkaysteen in ay gabadhu soo laaban doonto marka ay waqtigeeda soo qaadato, laakiin Diana si fiican ayay u taqaanay gabadheeda. Weligeed ma tageen meel la'aanteed iyadoo aan soo macsalaameyn. Maalintii saddexaad, Diana iyo kooxdii mutadawiciinta waxay tageen beerta ay Susan inta badan la joogtay asxaabteeda. Waxay si adag u baareen dhammaan geesaha iyo waddooyinka, waxayna weydiiyeen dadka socotada ah haddii ay arkeen Susan, laakiin wax raad ah lagama helin. Diana waxay bilowday inay dareento quus iyadoo waqtigii sii socday, iyadoo aan wax natiijo ah la gaarin. 2 toddobaad oo murugo leh kadib markii la raadinayay Susan, bishii Juun 6, 2018, Diana Feldman waxay heshay warkii ugu xumaa ee nolosheeda. Waxaa la helay meydka gabadheeda Susan oo lagu aasay jeex u dhow khadka tareenka. Meydka waxaa dusha ka saarnaa ciid, caleemo iyo laamo si khilaafsan loogu qariyay raadadka xadgudubka. Jaagadii Susan waxaa lagaga xidhay qoorta, wejigeeda iyo jidhkeeda, waxaana ka muuqday calaamo badan oo muujinaya garaacid xun, taasoo muujinaysa xumaanta dembiga dhacay. Baarayaashu waxay heleen xog ku saabsan halkii ay ku aasneyd meydka Susan ka timid wiil 13 jir ah oo qaxooti ah oo degan isla xerada qaxootiga oo qoyska Bashar deganaa. Qoyska Bashar waxay ku koobnaayeen sideed qof oo ay ku jiraan waalidiinta iyo lix carruur ah oo u dhexeeya da'da yar iyo qaangaarka. Susan waxay xiriir jaceyl la lahayd wiil 14 jir ah oo lagu magacaabo Casey, laakiin dhinaca mugdiga ah ee sheekada wuxuu ahaa walaalkiis ka weyn, Cali, oo 20 jir ah, kaasoo marar badan soo jiidatay dareenka booliska. Waxaa la sheegay in Cali lagu tuhunsanayo kiis galmo oo aan habboonayn oo la xiriira gabar 11 jir ah oo degan xerada qaxootiga, laakiin booliska kama helin caddeyn ku filan si ay dacwad rasmi ah ugu soo oogaan. Warbaahinta Jarmalka waxay ka gaabsatay inay kiiskan ka faalloodaan, laakiin xaqiiqda ah in Cali uu weli xor yahay ayaa muujinaysa in aan wax dacwad ah lagu qaadin. Booliskan waxay sidoo kale soo bandhigeen faahfaahin dhacdooyin sababay geerida murugada leh ee Susan. Habeenkii May 22, 2018, markii Susan ay hooyadeed u sheegtay inay habeenkii ku qaadan doonto guriga saaxiibteeda, waxay si qarsoodi ah u socotay xerada qaxootiga, halkaasoo ay qorsheynaysay inay kula kulanto Casey. Laakiin Casey kaligiis ma uusan joogin, waxaa la socday walaalkiis Cali. Sida laga ogaaday baaritaanka dambe, Cali wuxuu muddo dheer ku raad joogay Susan, wuxuuna marar badan la wadaagay asxaabtiisa rabitaankiisa ah inuu xiriir la yeesho iyada. Diana waxay aaminsan tahay in Casey uu doonayo in walaalkiis weyn ka farxiyo, taasoo keentay inuu si ula kac ah ugu qanciyo Susan inay xerada u timaado. Markii ay halkaas timid, iyadoo dhex fadhida dad aysan si fiican u aqoonin, waxay si dhaqso ah u fahamtay halista ay ku jirto. Baaritaanadii dambe waxay muujiyeen in habeenkaas Susan ay fariin message ah u dirtay saaxiibteeda, iyadoo dalbanaysa caawimaad. Fariintaasna waxay ku qiratay inay cabsanayso, ayna joogto xerada qaxootiga iyadoo la socoto Cali iyo saaxiibadiisa, waxaana doonaysay inay meesha ka baxdo, laakiin looma ogoleen. Susan waxay saaxiibteeda ugu yeedhay caawimaad iyadoo rajo ka qabta in la badbaadiyo. Saaxiibtaas kaliya ayaa ogeed dhibaatooyinka Susan. Cali muddo dheer ayuu qorsheynayay, waxaana hadda u rumowday.
Riyadiisa mugdiga ahayd. Markii uu xiriir la yeeshay Susan, Cali wuxuu fahmay inuusan u ogolaan karin inay baxsato, isagoo ka baqaya in ay boolisku u tagto. Wuxuuna ku qabtay Susan qoorta, isagoo aan u ogolaan wax fursad ah oo ay ku baxsato. Subaxdii xigta, Diana Feldman, hooyadeed Susan, waxay bilowday inay fariin u dirto gabadheeda, iyadoo aan wax shaki ah ka qabin in wax xun dhacay. Cali wuxuu qaatay teleefankii Susan oo wuxuu ku jawaabay fariimihii, isagoo iska dhigaya inay tahay Susan. Ninkan xun waxay ula muuqatay ciyaar markii uu ku jiray arrintan. Wuxuu sigaar ku dhex riixay faraha meydka Susan, kadibna sawir ayuu ka qaaday. Booliska ma aysan awoodin inay si sax ah u ogaadaan halka uu ka kacay dembiga foosha xun ama haddii waalidiinta Cali ay ka war hayeen dembiga wiilkooda. Kadib markii uu meydka Susan ka takhalusay, Cali wuxuu bilaabay inuu dadka ugu faano falka uu sameeyey, isagoo aan u kala soocaynin da'da ama qofka uu la hadlayo. Mid ka mid ah kuwa dhageysanaya wuxuu ahaa wiil 13 jir ah oo cabsi darteed uu awoodi waayay inuu qariyo wax uu arkay ama maqlay. Wiilkan yar ayaa booliska u sheegay halka lagu aasay Susan. Markii ay boolisku bilaabeen raadinta Cali, wuxuu ka tagay Wiesbaden isagoo la socda waalidkiisa iyo walaalihiisa. Tani waxay muujinaysaa in waalidkiisa ay ogaayeen waxa ku dhacay Susan Feldman iyo cidda ka dambeysay dhimashadeeda, waxayna go'aansadeen in ay ka tagaan dalkaas oo siiyay hoy iyo caawimaad. Intii uu socday baaritaanka, faahfaahin yaab leh ayaa soo ifbaxday. Qoyska Bashar oo ka kooban siddeed qof waxay yimaadeen Jarmalka bishii Oktoobar 2015-kii, waxayna sheegeen xadka inaysan wadan wax dukumiinti ah oo aqoonsi ah. Laakiin 8 maalmood kadib dhimashada Susan bishii Juun 1-dii 2018-dii, qoyska Bashar waxay tageen qunsuliyadda guud ee Ciraaq ee Frankfurt si ay u helaan dukumiintiyada beddelka baasaboorrada Ciraaq ee aan ansax ahayn. Waxay sidoo kale wateen kaararka aqoonsiga Jarmalka, laakiin magacyada ku qoran dukumiintiyada Ciraaq waxay ka duwanaayeen kuwii ku qornaa kaararka aqoonsiga Jarmalka ee ay soo gudbiyeen markii ay Jarmalka soo galeen. Dukumiintiyada Ciraaq waxay daaha ka rogeen magaca dhabta ah ee eedeysanaha Cali Bashiir Axmed Subeer. Baaritaanku wuxuu sidoo kale muujiyay in codsiga Cali Bashir ee magangalyada Jarmalka la diiday sanadkii 2016-dii, laakiin waxaa loo oggolaaday inuu waddanka sii joogo intii lagu guda jiray racfaankiisa, xitaa kadib markii lagu tuhmay kiiskii dembiyada ugu caansan ee dalka. Cali Bashar wuxuu isaga iyo waalidkiisa oo shan walaalihiis u suurtagashay inay helaan dukumiintiyada safarka, kadibna ay diyaarad u raacaan Istanbul, iyagoo ugu dambeyntii dib ugu laabtay gurigooda waqooyi Ciraaq ee gobolka Kurdistan. Markii ay booliska Jarmalka heleen xogtan, waxay Cali Bashar ku dareen liiska kuwa caalamiga ah ee la raadinayo. 2 maalmood oo kaliya kadib markii la helay meydkii Susan Feldman bishii Juun 8-dii 2018-dii, waxaa lagu xiray Ciraaq. Waalidkiisina waxa ay u sheegeen mas'uuliyiinta maxalliga ah inaysan waxba ka ogeyn dembiga, iyagoo diiday tuhunka ah in ay Jarmalka ugu tageen sidii ay wiilkooda ugu qarin lahaayeen cadaaladda. Hooyada Cali waxay tiri: "Ma doonayo in wiilkayga lagu ciqaabo waddan shisheeye." Markii ay su'aasha ahayd haddii wiilkeeda dembi leeyahay, ay hooyada Cali Bashar ku tilmaantay inuu dalkiisa lagu mariyo ciqaab, inkastoo aysan jirin heshiis rasmi ah oo u dhexeeya Jarmalka iyo Ciraaq oo ku saabsan isu soo gudbinta dembiilayaasha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Cali Bashar loo soo gacan geliyey dowladda Jarmalka, waxaana dib loogu soo celiyey dalkaas si loogu soo ogo dacwadda la xiriirta dilkii foosha xumaa ee Susan Feldman. Intii ay baaritaanka socdeen, Cali Bashar wuxuu qirtay dembigiisa oo kaliya dilkii Susan, isagoo ku doodaya in habeenkaas murugada leh isaga iyo Susan ay caawiyeen khamri iyo waxyaabo sharci darro ah. Wuxuu sheegay in xiriirka jismiga ah uu la sameeyey ay u beddeshay muran kadib markii Susan ay ku hanjabtay inay booliska ku wargeliso. Calina wuxuu sheegay inuu xanaaqay oo ku waayay naftiisa dulqaad, taasoo keentay inuu galo dembigaas naxdinta leh. Si kastaba ha noqotee, hadalladiis waxay noqotay been kale oo isku dayay inuu iska fogeeyo mas'uuliyadda buuxda. Khubarada baarista dambiyada ayaa si dhow u baadhay meydka Susan, waxayna xaqiijiyeen inaysan jirin wax raad ah oo khamri ah ama waxyaabo sharci darro ah oo ku jira jirkeeda. Tani waxay caddaysay beenta iyo arxan darrada uu ku fuliyay dembiga. Jariiradda ugu weyn ee Jarmalka waxay dowladda ugu baaqday inay raaligelin ka bixiyaan dhacdada naxdinta leh. Angela Merkel oo ka hadlaysay shir ka dhacay Canada waxay tiri: "Waxa dhacay aad buu u naxdin badan yahay," iyadoo intaas ku dartay in geerida Susan ay naxdin ku abuurtay dad badan oo ay ku jirto iyada lafteeda. Merkel waxay sidoo kale sheegtay in dhacdadan ay tahay digniin ku wajahan in muhiimad la siiyo isku dhafanka bulshada iyadoo si joogto ah loo caddeeyo qiyamka bulshada. Si kastaba ha ahaatee, ereyada Angela Merkel wax saameyn ah kuma yeelan Diana Feldman, hooyada Susan, oo aaminsan in Angela Merkel oo aysan carruur lahayn aysan weligeed fahmi doonin murugada ay dareemayso. Diana waxay dib u cusboonaysiisay dhaleecayntii booliiska, iyadoo sheegtay in booliiska aysan si dhab ah u qaadan xogtii ay siisay markii ay Susan maqneyd. Waxay tilmaamtay in fariimaha shaki leh laga soo diray taleefanka gabadheeda aysan booliiska markii hore si sax ah u baarin. Fariimaha, sida la ogaaday, waxaa qoray Cali Bashar si uu dembigaas u qariyo. Diana waxay sheegtay in maalintii ay ku celcelin jirtay in ka badan 50 jeer iyadoo la xiriiraysa booliiska, laakiin jawaabaha ay ka heshay ay yaraayeen. Booliiska ayaa dhaleeceyntaas beeniyay, iyagoo sheegay inay La shaqeeyeen hooyada si joogto ah, waxayna xaqiijiyeen in macluumaadka ay bixisay si dhab ah loo qaadan jiray. 10-kii Juulaay 2019 waxaa Cali Bashar lagu helay dembiga dhammaan dacwadihii loo soo oogay, waxaana loo haystay in aanu kaligiis ahayn haweenkaas naxdinta lahaa, laakiin cid kale looma soo oogin dacwada. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inkastoo xukunka noocan oo kale ah Jarmalka uu siiyo xaq uu ku codsado in lagu sii daayo xabsiga 15 sano kadib. Si kastaba ha ahaatee, garsooraha Georgian Book ayaa go'aamiyey in dembigan uu yahay mid heerkiisu sareeyo, taasoo micnaheedu yahay in Cali Bashar aanu ka faa'iideysan karin xorriyadda shuruudeysan 15 sano kadib, sida caadada ah ee Jarmalka. Garsooraha ayaa ku tilmaamay dilkii uu Cali Bashar geystay inuu ahaa mid aan wax naxariis ah ku jirin, wuxuuna intaas ku daray in aanu si dhab ah ugu qoomameen falkii uu galay intii ay maxkamaddu socotay oo ahayd mid ku dhow 4 bilood. Diana Feldman waxay xirneyd dhar madow iyadoo ooynayso mar kasta oo faahfaahinta dembiga laga hadlayo maxkamadda, iyadoo uu ku markhaati furay dhakhtarka nafsiga ah in Cali la ildaran yahay dhibaatooyin shakhsiyadeed oo aan suurtagelin inuu naxariis dareemo. Haddii aad ilaa iyo dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.